Bismillah, assalaamu calaykum. Waa maalin kale oo barakaysan iyo halqad kale. Maanta waxaan ka hadli doonaa beesha Degiino oo ka mid a beelaha reer Shabeelle. Sidaan soo sheegay, reer Shabeelle waa qabiilo isu tagay oo ku Midoobay magaca reer Shabeelle, isla markaasina ku toloobay, laakiin kala tirsada ilaa afar aabe. Waxaan horey usoo barannay aabe la yidhaahdo Guuleed Canshuur oo dhalay saddex wiil oo kale ah Ciise, Gasar iyo Maadle. Sidoo kale waxaan soo barannay aabe la yidhaahdo Maxamed Mahaale oo dhalay Baajimaal oo reer Shabeelle ah iyo Biyomaal oo aan reer Shabeelle ahayn. Waxaa kaloon soo barannay reer Geedow iyo Cali Maad oo iyagana u nasab sheegta ilaa afar aabe ka tirsada oday la yidhaahdo Cali Abukar Dushal Irit. Sidaas waxaan kusoo qaadanay saddex aabe oo waaweyn oo kala dhalay ilaa lix qabiil oo kala ah: kow reer Ciise, laba Gasar, saddex reer Maadle, afar Baajimaal, shan reer Geedow, lix Calimaad. Maanta waxaan baranaynaa oday la yidhaahdo Digil ama Awdigil oo laba ka mida awlaaddiisu ay yihiin reer Shabeelle. Odayga Digil sidaad taqaanaan, waxaad ku taqaanaan Raxweyn ama waxaad ku taqaanaan wax maanta loogu yeero Digil iyo Mirifle. Deegaanada ugu badan ee uu dego waa Koonfur Galbeed. Asalka odaygaasi waa Jareer, balse magaciisii reero Hawiye, Dir iyo Daarood ka tirsan ayaa intay qaateen oo able ableeyeen waxay u sameeyeen abtir aan waxba ka jirin, waxayna baabi'iyeen magacii iyo asalkii ilaa deegaankii. Xataa dadkii deegaanka deganaa waxay ka dhigeen dad addoommo ah, waxayna ugu yeeraan boon oo micnaheedu tahay addoon marka lahjadda Mayga la joogo. Odayga lahjadda Mayga isagaa iska lahaa, dhulkana isagaa iska lahaa. Xilli xilliyada ka mid a odaygaasi waxaa lagu naanaysi jiray Sab. Naanaysiis waxay ahayd Sab. Soomaaliya dadka joogo ayaa waxaaba loo yaqaanayba Sab iyo Samaale, meesha maanta looga yaqaano Jareer iyo Jileec. Odaygaas Sab magaciisa saxda waa Digil, wuxuuna dhalay toddoba wiil ayuu dhalay. Markaan abtirka Digil gaarno ayaan si gooniya u sharaxi doonaa, laakiin qaybta reer Shabeelle ka qusaysa ilmihiisa laba ka mid ah ayaa reer Shabeelle noqday, maadaama reer Shabeelle tol ay yihiin oo dad isku yimid ay yihiin, aabbayaal isku yimid ilmahoodii ay yihiin. Digil ama odayga Aw Digil laba ka miduu isagu dhalay ayaa reer Shabeelle ah. Waxaan qaadanaynaa marka odayga la yidhaahdo insha Allah Degiine, waxaana ku xijin doonaa Duube oo israacin doonaa labadaasi oday haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa odayga Degiine ayaan ku hormaraynaa. Degiine waa mid ka mid ah awlaadda toddobada ah ee ku abtirsada Awdigil ee maanta ka tirsan beelaha reer Shabeelle. Waxaana abtirka Degiine uu noqonayaa sida caadiga waxaan samaynaa markaan abtirka baranno ayaan haddana aadi jirnay faahfaahinta oo faraca aan aadi jirnay. Abtirka marka Degiine wuxuu noqonayaa Degiine Digil, Digil Dalsame, Dalsame Hilowle, Hilowle Abroone, Abroone Daysane, Daysane Cumar, Cumar Axmed, Axmed Hilowle, Hilowle Abroone, Abroone Axmed, Axmed Yoonis, Yoonis Maxamed, Maxamed Abiola, Abiola Zuberi, Zuberi Muhamadu, Muhamadu Abagumbe, Abagumbe Kofi, Kofi Alasane, Alasane Mukuriya, Mukuriya Ejiro, Ejiro Basel, Basel Mosi, Mosi Abakenya, Abakenya Kibwe, Kibwe Simbeta, Simbeta Abakunta, Abakunta Jaja, Jaja Izem, Izem Bongani, Bongani Mukuria, Mukuria Kabila, Kabila Abayambasi, Abayambasi Moti, Moti Bongani, Bongani Mandala, Mandala Ola, Ola Joseph, Joseph Hassani, Hassani Jomo, Jomo Malik, Malik Dansel, Dansel Ejiro, Ejiro Hakim, Hakim Babu, Babu Jima, Jima Bagumbe, Bagumbe Abukaria, Abukaria bin Musa bin Daud bin Isa bin Kancaan bin Dedan bin Ramah bin Kush bin Xam bin Nuux calayhi salaam. Waay asalka odayga Degiine waxa uu galaa qowmiyadda Abukariya ee degta Dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. Asalka odayga Awdigil waxa uu ka yimid dhulweynaha loo yaqaano Migori ee dalka Kenya. Deginaha maanta waxaa loo qaybiyaa ilaa afar qabiil oo waaweyn, waxayna kala yihiin reer Roho, reer Barxeed, reer Mooriyo iyo Guryaante. Hal hal aan u baran doonaa marka. Jilibka reer Roho. Roho Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar waxa uu dhalay afar wiil oo kale ah: 1, Arwaaq Roho Degiine Digil; 2, Faasta Roho Degiine Digil; 3, Cumar Roho Degiine Digil; 4, Diinlow Roho Degiine Digil Dalsame. Mid kastoo iyaga ka mid ahna waxuu usii farcamay qoysas iyo jufo hoosaad. Barxeed. Barxeed Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Wadataal Barxeed Degiine Digil Dalsame oo loo yaqaano Wadataal ama reer Wadataal, Dhaaweeto Barxeed Degiine Digil Dalsame iyo 3, Bahyaawey Barxeed Degiine Digil. Mid kastoo iyaga ka mid ahna wuxuu usii qaybsamaa qoysas hoosaad iyo jufooyin. Waay Dhaaweete, jufada Dhaaweetaan fiirinaynaa. Dhaaweete Barxeed Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Muudey Dhaaweete Barxeed Degiine Digil, 2, Cilmi Dhaaweete Barxeed Degiine Digil iyo 3, Ifiye Dhaaweete Barxeed Degiine Digil. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii farcmay jufooyin iyo qoysas hoosaad. Jufada Bahyaawey. Bahyaawey Barxeed Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Xumaan Bahyaawey Barxeed Degiine Digil iyo 2, Goosaar Bahyaawey Barxeed Degiine Digil. Mid kasta oo iyaga ka midana wuxuu usii farcmaa qoysas hoosaad iyo jufooyin. Jilibka reer Mooriyo. Mooriyo Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: 1, Aade Mooriyo Degiine Digil iyo 2, Ayaanle Mooriyo Degiine Digil. Aade Mooriyo Degiine waxa uu dhalay Iidle Aade Mooriyo Degiine Digil Dalsame ayuu sii dhalay. Mid kastoo iyaga ka midana waxay usii farcmeen qoysas hoosaad iyo jufooyin. Waaye jufada Ayaanle. Ayaanle Mooriyo Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Baarkuusow Ayaanle Mooriyo Degiine Digil Dalsame, Bahbuley Ayaanle Mooriyo Degiine Digil Dalsame iyo Tobaadey Ayaanle Mooriyo Degiine Digil Dalsame. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii farcmaa qoys hoosaad iyo jufooyin. Waaye odayga Guryaantaan fiirinayna. Guryaanta Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Gube Guryaante Degiine Digil Dalsame iyo 2, Jire Guryaante Degiine Digil Dalsame. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii farcmaa qoys hoosaad iyo jufooyin. Waaye jufada reer Gube. Gube Guryaante Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: 1, Magaas Gube Guryaante Degiine Digil Dalsame iyo 2, Kuulow Gube Guryaante Degiine Digil Dalsame. Jufada reer Jir. Jir Guryaante Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Mataan Jir Guryaante Degiine Digil iyo 2, Colow Jir Guryaante Degiine Digil. Mid kasta oo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamay qoysas hoosaad. Fiiro gaar ah: Colow Jir Guryaante Degiine Digil waxaa ku kaban Galaami Degiine oo waalid u ah ilmaha, balse ka ugu yimid tiro yari awgeed, macnaa wuu tiro yaraa, sidaas darteed waxaa isku biiray Colow Jir iyo Galaami Jir, hal qabiilay isku yihiin, laakiin Galaami waalid waaye oo Galaami Degiinaa la yidhaahdaa. Colowna wuxuu Degiine uga soo dhacaa Colow Guryaante, Colow Jir Guryaante Degiine. Degiine wuxuu uga soo dhacaa odayga afraad uga soo dhacaa. Waaye jufada reer Colow Jir aan fiirina marka. Colow Jir Guryaante Degiine Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysan Cumar Axmed waxa uu dhalay laba wiil oo kale ah: Nuur Colow Jir Guryaante Degiine Digil iyo Bogow Colow Jir Guryaante Degiine Digil Dalsame. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa qoys hoosaad iyo jufooyin. Waaye reer Galaami aan fiirina marka. Galaami Digil Dalsame Digil Hilow, Galaami Digil Dalsame Hilowle Abroone Daysane Cumar Axmed waxa uu dhalay Caalim Galaami, waxaana Caalim Galaami uu sii dhalay Aarow Caalim Galaami, waxaana Aarow Calow Galaami uu sii dhalay laba wiil oo kale ah: 1, Rooble Aarow Caalim Galaami Degiine Digil iyo 2, Samow Aarow Caalim Galaami Degiine Digil. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa Jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waxaan horey usoo baranay reer Ciise Gasar iyo reer Maadle oo aabahood la dhaho Guuleed Canshuur oo ku abtirsada qowmiyadda Harari. Waxaa kaloon soo baranay Baajimaal oo ku abtirsada Sam binu Nuux, gaar ahaan beesha Eylo, oo Maxamed Mahalo oday la dhaho u dhalay. Waxaa kaloon soo baranay reer Geedow iyo Calimaad oo ku abtirsada oday la yidhaahdo Cali Abuukar Dushal Irid oo isna qowmiyadda Harari kasoo jeeda. Waxaan hadda baranay Degiino Digil Dalsame oo isna kasoo jeeda qowmiyadda Abukariya ee uu dhalay odayga Awdigil ee degan deegaanada Koonfur Galbeed. Laba ka mida owlaadiisa waa reer Shabeelle, waxaana labadaas ay kala yihiin Degiino Digil iyo Duuba Digil. Way noo soo socdaan Duube, laakiin intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii macluumaadu intaas dheer, marka aniga uun khulaasaynaan samaynayaa. Wixii macluumaadu intaas dheer waxaad kala helaysaa buuggayga Dhalashadiisa Nina Looma Dhaamo, oo aad kala soo xiriiri karto WhatsApp numberkayga 617817720. Mahadsanid.